Ururka Al-Shabaab ayaa saakay waxa ay weerar ku qaadeen garoonka diyaaradaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Garoonkaas oo bilihii lasoo dhaafay uu ka socday dib u dhis xooggan. Weerarka ayaa waxa uu ku bilowday qaraxyada oo isugu jira bambooyinka gacanta laga tuuro, miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa la sheegay in uu saameyn weyn ku yeeshay dhismaha ka socday garoonka degmada Buulo Burde, gaar ahaan qeybta hubinta iyo sugidda rakaabka diyaaradaha. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in qaraxyada ay burburiyeen qeyb ka mid ah goobihii la dhisayay, kuwaas oo ka mid ahaa meelaha ugu muhiimsan garoonka. Gudoomiyaha degmada Buulo Burde oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay weerarka saakay lagu soo qaaday garoonka diyaaradaha Buulo Burde.
Ashidanti magaalada Buulobarde, anigoo ku hadlay magaca guddoomiyaha degmada Buulobarde, waxaa xalay soo galay qolyooyinkii Al-Shabaab oo si dhow Malaysia magaalada kusoo galay garoonkii magaalada Buulobarde gudaheedana galay, kaasoo laga dhisay daar loogu talagalay inay dadku ku nastaan marka ay yani yimaadaan ama marka ay sugayaanna ay diyaaradda kusii sugaan, oo cusbayd oo qolada NISA Foundation ay dhistay, taasoo gabagaba ahayd oo dhammaatay, la qalabeeyey, xeelwareejintii iyo yani xeelgoyntii ay ka dhinayd. Marka arrintaas ayaa xalay dhacday. Meeshii waxay ku xireen bambooyin, daartii way burburtay, laamiyadii kore waa wada baaba'ay, kuraastii taallay sidoo kale. Marka saakay aan ku baxnay matoor meesha yaalay oo hoostiisa ayagana ay waxgeliyeen ayaa waxaa dhacday in dadweynihii mid ka mid uu soo jiiday oo yidhaahdo matoorkan waa fiican yahay maleyna oo fiiriyo. Kadib markii la baaray garoonka oo diyaaraddiina la wada sugayay, qarax baa meesha ka dhacay matoorka hoostiisa ku jiro, culeyska matoorka uu dhaliyey. Qaraxii ayaa waxaa ku dhaawacmay shan qofood, midkii soo jiiday ayaana ugu darnaa oo halis ah. Insha Allahu dadaal dheeri baan sameynay. Haddana waxaan jecelnahay in Xamar loo soo qaado dhaawacii markaas oo ku dhacay bulshada Buulobarde. Dadaalkaasina Ilaah baa noogu mahad, Ilaah ku mahadsan insha Allahu tacaala. Garoonkiina insha Allah hadda kadib insha Allah in la ilaaliyo oo ammaankiisa si fiican loo sugo ayaanu farnay bulshadii ammaanka qoseeyey.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.